Jeclaanayso iyo ciddii iga soo horjeedsanayso iyo ciddii idifaacayso ma kala jecli. Xaqaasaan bartaa usoo fariistaa aniga caruurtayda iyo danteeda iyo hawsheeda markaan qabsada. Halkaas waxaan usoo fariistaa Soomaaliya cidda la dhaho inaan runta u sheego, wixii saxsanna aa idhahdo waxaan waa saxan, waxaana waa khaldanya. Hadday ku waana qaadanayaan waaye, hadday ku waana qaadanayaan waaye. Haddayse ku waana qaadanaynin, wax iga gala ma jirta. Maba kala jecli aniga, shaqadayda ma. I don't care, I don't care aba taagana, because aniga waxaan kasoo tashtay 1991 aan kasoo tegay dadkaas cawaanta ah inaysa hagaagaynina waa ogahay ani, sababtoo ah dad jaahiliin ah oo waxna qorin, waxna akhrinin, xaqna aqoon, xuquuqna garanayn, beenalooshin ah, wada haatuf ah. Kulligood been ayay ku nool yihiin Soomaalidu, ama qurbaha joogaan ama dalkaa joogaan, been ay ku nool yihiin iyo barabagando iyo waxaan soconayn. Dhammaantood isku soo qaba, iyagoo dhan isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhashooda. Kuwa hadda magaalada Muqdisho jooga ee la cunaayo gacmahooda isku halaagayaan. You know that dantooda ma yaqaanaan. Qofka bini aadamka inuu dantiisa yaqaanaa la rabaa mogta. Dowladda meesha kuu fadhido qabiilay kugu qufule, say kursiga u fuusho, shaksiya wuxuu raba kaa samaysanaya intuu microphone qabsado, markaasaad u sabcine sacab oo macnaha meel uu ka socdo iyo meel uu ujeedo iyo meel uu ka jeedo la garanayn, oo xaqaagii xuquuqdii aa ku lahayd qofkaan aa u sacbinaysa ma weydiin kartid. Waxaa ugu sacbinaysaa qabiil wax la dhaho. Haa ihe ahe, waxaasaa lagugu qufula, cawaan baata. Marka aadaa uga xumahay. Telefoonkan intaasaan kusoo koobay. Arano qofkii igu soo celiyay ma garanayo, waan kasii dhici rabaa. Intaas ka badan waqti kuma dhubinayo dadkan cawaanta ah. Hello.
Firdowsa, nabad iyo nolol.
Haa walaalo, haa.
Wallahi horta barnaamijkaaga waa la socday, maasha Allah. Haddana mawduuc xasaasiya ka hadlaysay oo aad iyo aad u qiiro badan. Wallahi horta waa saa sheegtay oo dhibaatooyinka hadda ajnabiga iyo cadowga shisheeyaha ay nagu hayaan waxaaba ka xoog badanba dhibaatada annaga aan isku hayno.
Aad iyo aad. Annaga leeb waxaan isku samaynayna yaa nagu sameeyey aniga. Marka derbiyada gidaarada madaxa ku xoqanaa, marka annaga waxalayno ha hebla waa nagu soo duulay, ha dowlad heblaayo, dowlad heblaayo calan ay leedahay, meelay degan tahay, shuqul iyo shaqa kuguma laha. Annaga lee waxaan baa samaynayno qaladaadka dhacaayo oo dhan. Ma qof cadaana oo qof ajnabiya intuu soo orday xabad nagu dhuftay, annagii leeba xabad isku dhufanayno, cawaan ehe, isdilayna, islaynayna. Xaqiiqada saxdana waa taas ahay.
Macnaha waxaan ka yaabay, mataqaanaa?
Khas.
Haddii la arko ajnabi meel jooga, waxaa la leeyahay ajnabigii baa nagu soo duulay, ajnabigii baa dhulkeena damcay.
Ayagiyaan isdilaayo.
Haddana saas ay tahayna, waxaasi daacad kamaa munaafiqiin bay ka tahay.
Waa munaafiqiin Ilaahay ka wada furtay. Anaa kuu sheega, munaafiqiin. Hadda bal Fircoonka fadhiya Hargeysa fiiri, hawadii intuu bahal usoo gatay uu diyaaradihii wuxuu isku soo jeedinaya, adduunyadu isku soo jeedinaya, Itoobiyaanka ula shaqaysanaya. Mujeedaa cawaankaas waa Soomaaliya hadda mii dhihi kartaani munaafiqa ah ee Hargeysa fadhiyo.
Hadda fiiri, macnaha qabiil ajnabiga nagu soo duulay, qabiilaa la socdo, qabiilaa ku faraxsan. Kuwa waxaa jira xataa aan Somaliland ahayn oo xataa waxaa jira dhinaca kale degan ooba niyadda ka jecelba in Ethiopia meesha waddanka dhanba Ethiopia inuu qabsado.
Why?
Oo hadda macnaha xataa meelaha ka hadlaa jira oo dhahaya wallahi hawsha meel fiican ay marusa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asaga ma badbaadaa marka? Sug, sug, sug. Midka saas dhahaayo Muqdisho markii la gubo intee loo socdaa marka? Who is the next? Who is the next?
Macnaha asagu wuxuuba taagan yahay dhibba Ilaahay, macnaha Ilaahu dhib naga ilaali, Ilaahu dhib naga hay baa maqli jirna mogta.
Wuu soo soconaa dhibka.
Wuxuu taagan yahay Ilaahu dhib la tus buu taagan yahay asaga.
Okay, thank you very much. Dhimasho ciil u qabaa miya?
Dhimasho iyo rafaad iyo inuu la gumaysto.
Iyo qax.
Af Amxaarig inuu iyo qax iyo af Amxaarig ku hadal, af Soomaali waxa la ma jiro in la dhaho ayuuba ninkan Ilaahay ka baryayaaba.
Okay, thank you very much. Way mahadsan yihiin. Dhimashada marka asama ku ekaane, masaakiintaa la layna oo hooyooyinkaa la layna oo gabdhaha la dhabar garaaca oo doqoshinkaa la dila oo hoogaa dhacay oo badaadaa la xoogaa oo adiga dhan addoonaad noqone. Okay, thank you. Go ahead, ku soco.
Kuwo kale waxaa jira halkan, kuwo kale waxaa jira Xasan taageersan
oo qabiil ku qufulan yahay, qabiilaa ku qufulan.
Oo Damul Jadiida oo qabiil ahaan ku taageersan. Oo waxaa arkaysaa meeshay lafsirkooda ka hadlahaayeen qadiyadda iyo wadaninimada ka hadlahaayeen, waxay ku leeyihin ree hebel baa farmaa Xasan kasoo horjeeda, ree hebel baa saana, ree hebel waa in anakina neceb yihiin, ree hebel waa inaan iska qabanaa, ree hebel baa ku jiraaba umaba jeeda.
Ayaga dhanba waxay ku mashquulsan yihiinba qabiil. Inna lilaahi. Waa sababta abo aan u leeyahay dadkaygu waa cawaan, diinna ma leh. Waa sababtaas. Waa kaas.
Ha, dadkan waa ummad meel loo wato Ilaahay xaalkeeda og yahay. Aas leedahayba qofka caqlile uu dareemayo is leeyahay dadkan waddankan iyo ummadaanba, ummadaana waa la haligayaa, dalkaana farahooda waa ka baxaya siday ku socdaan.
Ee sida hadda ku socdaan, xadka weeba soo dhaaftay Muqdisho. Hadda Muqdisho fiiri, dadkii waa la dhameeyey abo, no reason. Hooyada qalan, midda guban, askariga la dilay, hooga macalinka waa indhaha la iska tiro, xildhibaan horaa la ceejiyey, waxaan ku dhahay ganacsade bacbacaa laga soo helay. 1991 maa marowna anag. Why? What happened to they are? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadkan gadaal gadaal u shaqeynaya waxay yihiin?
1991 xataa hoobiye firi, suuq hoobiye lagu soo dhex ridaa 1991 ma jirinba, hadda ka xun tahayba.
Anigaan kula hadlayaa joogay, waa dhaqmayna, waa nooleen, waa soconay. Ilaahay subxaana watacaala waa naga badbaadinaya.
1991 hadda dhibka hadda taagan, waxaa la qarxinayo, hoobiyaha dhacayo, inta maalintii dhimanaysa, waxaas maba dhiman jirinba.
Yaab waayo.
Caadi isku
Ma hadda xaasidnimo waxaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho lagu cirib tiraya dadka magaalada Muqdisho jooga. Fiiri hadda a kula hadlooyo, maxaa la gubay? Ganacsiga fiiriyaa, dadka meesha laga galaayo. Bal fiiri xaasidnimada, balday ganacsigaa la gubooya. Day xaasidsanaa naclaa waaridkii ku yaal. Ganacsiga gub, indhaha ka tuur, askariga dil, hooyada gub, xaggan dumarka ka soo gal, caruurta yaa ku xigo, hoosta nagasti curyaana ku xigo. Markaas hadda curyaana loo soo socdaa, masaakiin curyaana gurigiisa dhex fadhiyo waaba la dila, waaba loo intee kaloo loo socdaahe. Ilmihii waa lasoo dhaafay, hooyadii waa lasoo dhaafay, askarigii waa lasoo dhaafay, macalinkii waa lasoo dhaafay, ganacsigiiya hadda layskugu imaaday, dabaa la qabadsiina habeen barkii. War waxaan maxay ahaayeen?
Waxaan maxay? Bal fiiri wareedha ummaddan maaragtay. Horta ade dadka hadda moogtahay, ani mar waxaa fiiriyaa ajnabi nagu maqan, marmar xoogaa qayla ay gasha, ajnabigaa nagu soo duulay waa fiiriyaa oo ciil baa ay qabto. Waxaan dhaha, war waxaan maxay naga rabaa?
Annagaa ka xun ajnabiga, annagaa ka xun.
Waxaan arkaya annagu saan nahay, haddana arkaya ajnabigoo iska ilaawaya. Marka waxaan leeyahay, war ummaddan.
Waa ilaawe abow. Fiiri, ada hadda wiil Soomaaliya tahay. Fiiri abow, ani hadda gabar Soomaaliyeed soo ma ihi. Ma ka aqrisanaa mase ma ka yeelaa qof intuu isoo waco inuu u dhaho lacagta intaa la iqaado oo dalkaaga dadkiisa laay? War yaa Ilaahay yaqaano.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
See camaleeti waaye, dadka maskaxda intee ka aaday?
See u leen war ani haddaan raba gaajaa u dhimanayaa, inta ani ummaddeeda aan leen lahaa xataa gaajaa u dhintaa ka xigaab, wallahi billah.
Ee waxaa cunta Ilaaha ku siinaaye.
Ilaah baa isaaqad siinaya, gaajo anoo u dhinta baaba iga fiican inta ummaddeeda leen lahaa oo laba shil qaadan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War balaayaa nagu dhex jirto. Waa yaabana ani Soomaaliya, meesha Soomaalida inkaarta ka haysataa la yaabanahay. Waa inkaaraan haysata.
Hadda Firdowsay, bal fiiri hadda haddii xataa ajnabiga iska dhicino, banaanka aan dhigno, haddana ajnabiga horta mogta ajnabiga lagu soo socda iskama soo socdee, tabardarradayada iyo kala qobqobnaantayada iyo saan u tabar macnaha mataqaana anagii dhexdeena iskugu mashquulsanaya buu ka faa'iidaysanaya.
Tabardarro weeba, tabardarro nama heesee, annagaa hoog balaaye ducfiyaan nahay, dad liito. Bal fiiri, qabiil kasta calan uu samaystay. Fiiriya sidaan u waalanay, fiiri, waan waalanay, dad waalan oo dharka wataan nahay.
Maya, fiiri, waa nahayo. Hadda maanta tabardarrada ka hadlaya waxay tahay, maanta ma Turki baan dhihi lahayn baddeena nakaa noo ilaali, haddaan ahaan lahayn dad midaysan.
Noo kaalmeeyuu yidhi shalay. Shalay ma maqlaynin madaxweynaha meesha fadhiyo?
Fiiri.
Turkiga noo kaalmeeya kulaha. Inaa lillaah.
Maalintuu Siyaad Barre tagayay ciidamo badaan lahayn anaga. Maalintuu Siyaad Barre tagayay ciidamo bad oo maraakiib baa badda noo taallay oo badda waardiyeynaysa ya oo anagu xataa baddeena anagaa waardiyeysan jirnay. Maraakiib ajnabi oo kalluumaysiya ma jirin, ummad dhulkeena kalluunka iska guranaysa ajnabiya ma jirin, dad khayraadkeena badda xadaya ma jirin. Annagaa waardiyeysanaynin Siyaad Barre xilligu joogo 1991. Siyaad Barre maalintu baxay ugu dambeysay Baddaas oo markab Soomaali leedahay waardiyanayo oo markab dagaal ah.
Geesi buu ahaa Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto.
Ha, wixii ka dambeeyey baddaas waxay iska noqotay bad baylah ah, baylaha ah oo cid kasta iska seerad ka yeelayso. Okay.
Gacmaheenan ku burburinay dowladeeni xoogga lahayd.
Ha, maanta marka maxaa nugu kalifay inaan Turki dhaano kaala badda noo waardiyo? Waxaa nugu kalifay annaga ayaa gacanta ku burburinay maraakiibtana dagaalka oo badda noo waardiya jirtay oo Siyaad Barre mataqaana xilligiisii jirtay. Okay. Waayahay, saasoo maaha. Maxaa marka haddaan socda ciidamadii mataqaanaa macnaha difaaca, hadday ahaan lahayn kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba, wixii oo dhanna macnaha iyaguna waa macnaha waa la mid oo wax jira maaha. Oo hadda waxa waaye dee cunaqabatayntiba haddaan laka qaaday, weli xataa hub ma soo iibsan, ciidamo macnaha si fiican looma qoran, gobol kasta ciidamada ma joogaan, gobol kasta xerayoon military kuma lihin. Si Siyaad Barre xere kaste, gobol kasta iyo tuulo kasta xere military u taallay iyo saldhigyo iyo taangiyo iyo madaafiica u taallay iyo diyaarado. Wixii oo dhan hadda ma lihin. Etoobiya marka waa waddan dhisan oo meel kasta waxa u yaala madaafiic iyo taangiyo iyo diyaarado, helikabtaro, wax walba. Dad xataa hadda isku awooda xagga macnaha militariga ma nihino, dad ciidan ahaan dhisan wey. Anaguna waxaana dad ciidan ahaan baaba'san oo aan hadda kow u baahan inay dhismaan. Haddana waddada ku dhismi lahayn maba haynaba. Waxaan haynaa xaasidnimo, qabyaalad, lugooyo. Hadda haddii Itoobiyaankan iyo ummadda soo socota ta la iska dhiciyo, banaanka iska marino ama nadaayaanba, annagiiba haddana isku soo hoos noqonayn oo haddana sidii lugaha isqabanayna oo islu goynayna oo haddana meeshii burbur, haddana dib waxaan dhisnay, haddana dib haddana u burburinayna.
Ilaahay amarkiisa.
Ilaa war ummadan ummad isdaynaysa, ummad heshiinaysa, ummad hore u soconaysa ma aha. Waa fiirinaysaa mutu aslida kuwan iyo dalkan ilaah u maqan. Macnaha horta waxaad dareemaysaa dalkan horta inuu ku daayaba ajnabi horta uu qaatay oo iska muuqataaba. Waxaa ka dareemaysaa ummaddan si isku daawanayaan oo isu ximinayaan oo xasaradda iyo xinka ka dhaxeeya. Markaad fiiriso waxaad dareemaysaaba dalkan inuusan gacantooda kusii jirin. Macnaha hadda waa kayr Japan, waxaana laga beri oohinta iyo xaaska Ethiopia soo weerartay, Kenya xagga naga soo gashay, waa laba beri waay.
After 2 days waa isku soo laabayaan, waa iyagaa isku soo noqonaya nijaas.
Ayagaa hadda isku soo hoos noqonaya, jifa jifa la isku ximinaya, shaksi shaksi baa isku xaasidaya, laba dhalataas xaasidaysa, adiga mid kula jifa xataa nolol ku ogoleen, qabiila isku ximinaya, balaa war ummadii.
War intee u socdaa? Nacalaa dhalay waxa war niyo waxa yaa dhalay horta. Ani maalin dhexdaas intaan dadka waa ka qosliyaa marmar moogta. Maalin baa waxaa iga soo go'day, mataqaana, waxaa idhi Soomaalida habar jinni ah iyo odaygii Fircoon ahaabaa iska dhalay.
Laba maqli jirnay weligan, waa maqli jirnay oo faraaciin kasoo jeednaa dad dhahay waa.
Ina adeerow, Soomaali wax ka daran weligay adduunkan kale oo dhan waa tegay moogta, waana fiiriyey. War Soomaalidan wax la xukumi kara ma aho, waaba dad wada waalanba ayaga dhanba. Waaba dad intaan yaabay oo keligay meel fariistaa waxaa idhi, niyow majin baana dhalay, insi nama dhaline. Ina adeerow, majini baana dhalay, annaga maba nihin insibe ya.
Adigu baraberi shaydaan hees waxaa maqli jiray oo wadanay aad dhehaysaa shaydaan muxuu ahaa, shaydaan muxuu ahaa, shaydaan mar hore muxuu ahaa, shaydaan muxuu ahaa, Soomaali sheegtaa, shaydaan noocaas Soomaali sheegta, arlada wadani baa leh hees noocaasa.
Maya, calaa kulli xaal Soomaalidan jiniyaa dhala abo, Soomaalida kulligeed jiniyaa dhalay.
Shaydaan.
Shaydaan iyo Fircoon baa iska dhalay. Calaa kulli xaal dadkan meel ay u socdaan, meel ay u socdaan aba ani waa ku wareeray, ani waa wareeray. Wax kasta Soomaalida waa ku riday. Markaasaa laiska qosqoslaa, qosolaa laiisoo meesha laiisoo gelina. War waxaa dhaniyo maxaa dadkan maxay yihiin? Wax lee la dila, wax lee la kufsana, wax lee la guba, wax lee qabiil qabiil wax la dhahaa ku qufula. Nacallaa dhashay, qabiilka xoog uu agtooda ka yahay. Waa la abrinaa qabiilka markii la sheego. Okay, markaas salki oo ugu soo dhadhacdid ood gadaal oo u tiraahdo, niyow fiiri adigan hadda qabiilka, niyow qabiilka miyuu ku biilaa? Mayuu kuleeyahay, ima biilo, wax ma isiiya. Ee waaye maxaa la abrinaysaa marka? Maxaa kaa qaldan adig? Qabiilka maxaa kaa galay? Adig aa ka dhalatay, waxbay ku siiyaan, ma biil bay ku siiyaan? Maya, ani qabiilkayga lama taaban karo. Okay, ee qabiilkaaga Inaa lillahi wa dadkan jaahiliin waa. Marka shaydaanaa dhalay abuu kuwan Soomaalida yaa naadaalin, shaydaan baa iska dhalay. Waxaan laba shaydaan baa dhalay. Meelay ka imaadeen hataa adu ma taqaanaa Soomaalida meel ay ka timida? Soomaali ma taqaanaa dhalasho ahaantooda?
Firi. Hadda ma leeyahay hadda kan qabyaalada soo taagan, kan hadda dhahay reer hebel baan nahay, waaba nin hadlaya warkiisa cadaystay. Mid waxaa jira qabyaalada qabsanaya, aamusan oo munaafaqa, qabyaaladii iyo qabyaalada ma wado, laakiin waxa waaye xaasidnimo iyo munaafaqnimo iyo yaa hore loo soconin iyo doonta la saaraya hadagto ayuu ku jiraa.
Oo dhimashada ku farxaayo, markuu qof dhinto farxaayo. Inaa lillahi.
Marka ha waa heestii waxay geeridu ku farxday, gurigeeda bi'isay, ya alaabada ka guratay, hees noocaasa maqli jiray.
Waa runtaa wallahi. Ani hataa waa mar horaa la qaaday heestaa. Ka warar waagi maxaa siyaad baraan umalayna.
1960 la qaadaa la yidhi.
Haa, mar hore heestaa la qaaday, waan maqlaan ma dhoweyn. Waagaasaa Soomaali laga yaabay, ma ogta? Maxamed Siyaad Barre oo kale unbaa ku fiicnaan lahaa. Maxamed Siyaad Barre oo kalena maka kama dhalaninba hoogooyinka, ma ka dhalanin hoogooyinka, way hoogeen.
Intaas Siyaad Barre ku yaabay uu fiiriyey ayuu wuxuu dhihi jiray, imaanka Allah ka qaado.
Habaarkiisii baa nagu dhacay. Habaarkiisii baa si toosa noogu dhacay. Ilaahow kuu naxariiso. Wuu la yaabay, moogtahay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, war wuxuu munaafaqsanaa, wuxuu maxay ahaayeen? Dalkoodiibay gacmahooda ku burburinayaan, iimaan la-idooda. Wallah yaab. War Axmedow, soo dhawo. Axmed Ducaalow, soo qabsa telefoonka bal, waaba lagu waayay, xageed ka baxda yaa?
Ha, bal waaya hadda Fardoosa, waaya si dad kala u baneeya.
Hayaabo, wallaahi bilaahi talaa yaab waa. War waxaan shaydaan baa dhalay. Waxan wax hadal lagu karay ma aho, maba maqlayaanba waxba. Bal Xasan ayadoo dalku degan yahay oo ciidankii uusan naga dhimanin baa nooxaan ka weynay, adeerow ciidankaa naga laynin. Markuu ciidankii dhammeeyey uu kasoo faraxashtay, wuxuu yidhi Turkigan heshiis la galay. Uu meel uu u dhaqaajiyo dalkii garan waaye, meel uu dalkii u dhaqaajiyo garan waaye. Ciidankiina uu kasoo faraxashtay, markaasuu usoo jeeshaday shacabka inuu laayo. Haddana wataa way socotaa, ciidankiibuu kasoo faraxashtay, ma arkaysa? Markaasuu yidhi hadda Turkigii baan heshiis, hadda gidaarkiibuu soo taabtay oo intuusan falin muxuu uga fiirsan waay? Dee Soomaali ma aho, waa shaydaanka aan ani hadda kuu sheegaya waay, ee bini aadamka isku soo ekaysiiyey, ee insiga isku soo ekaysiiyey. Ibliis shaati iyo surwaal soo xirtay ayaa Soomaaliya rogay rogay. Hadda waa ibliis kaadi kaadi ay buu ku faraxashay, kaadi ay yuu ku fool dhaqday. Markaasuu shaati usoo xirtay, markaasuu turbaanka qabiilka tumay, gowdhee gow, gowdhee gow. Ilaahay amarkiisu badanaa, mucjisaana haysata calaa kulli xaal. Halo.
Asalaamu calaykum, Fardowsa.
Wacalaykum asalaam. War Axmedow, intee ka baxda? Waa lagu waaniyo.
Salaan sare adeeray macaan, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Wallahi waa lis waayey adduunka orod waa ka waa taqaano qofku markuu qaarado kala ordo, maaragtay.
Aad iyo aad.
Waktigii iyo wixii adduun iyo maasha Allah, de waxaa ka sheekeynaysa de in adeeray waa de maasha Allah ninkii dowladdii Soomaaliya lasoo joogay baa wax walba arka. Waxa meesha inuu musuq maasuq yahay, wax dowlad iyo wax maamul goboleedko dhan waa wada business inaade.
Waa business, waa business. Dhiigga dadkay ka ganacsadaan. Runtii.
Waka taasi laba cad isma weydiinayna, anaka indhahayna ku aragnay qofku inaadeeray miskiinka ah oo shilinka haysan, laba cad isma weydiinayso meel uu ku maqan yahay iyo qof Ilaahay inuu miciin u keeno mooyaane qof u jooga ma leh.
Khalaas waaye.
Maalintii libaaxa Soomaaliya oo ka baxay Charles Siyaad Barre baa ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Xoogaa Nabad iyo wax yar baa la dareemay maalmihii Farmaajo, waa kii jaaliyadihii iyo safaaradihii.
Farmaajona bahallaa ku kaceen, bahallo shurunshuur iyo
Isugde, waan ku wadaaye. Ganacsatadii iyo wixii dadkii dhiiga shacabka ku noolaayo dhan baa intay isa soo urursadeen bay yidhaahdeen Soomaaliya dee mar labaad soo laabato dee maxkamadana la saaraya. Qaatil walba wuxuu yidhi xildhibaan baan ahay, aqalka saraan isku sharaxayaa, balaayo kuraasidii dowladda dhan waa wada tuug, wiil iyo gabar iyo oday iyo kulli waa wada tuug inaade.
Anaa taa kuu sheegaya, laba calin isma wejinayso. Ya. Adiguna waa aragtay. Marka wallahi aniguna dalkiina adeerey waan tagay. Nin walba ninka lacagta haysta, shilinkaaga maanta muxuu ku goonayaa baa qiimihiisa ku fadhidaa moogta. Wadaniyadda iyo waxaa shacabka hoos aad bay wallahi dhiigu leeyihiin wax walba, laakiin waxaa moodaa dee waxaa weeye waana taqaana Soomaalidii oo dhan waxaa lagu qafilay qurba joogii, waa dhoofaysaa. Hebel walba mid fiisa u xareysan, kii runta ka hadlayey maalinta la yidhahdo fiisadaadi baa soo dhow, wuxuu ku leeyahay "Ah, waxba ma jiraanba, wixii oo dhan ka kacba." Ya anigu dalkan waxaan u arkaa, bal ku soco, su-aalo way weydiinay. Anigu waan soo arkay dhinaca Puntland, waan soo arkay hadda dhinaca Jubbaland waan soo arkay. In adeeray dadkoo dhan waa boorsooyinka waa xiran yihiin, boorsoodii waa xiran.
Waa safar.
Xagga loo socdo waa safar. Qof waddanka u hareeya mal war adiga okay tuug baaba tahay, waddanka yaa u reebaysaa? Wuxuu ku leeyahay maya, waa ilaa maalintii ugu dambaysa waa inaan wax sii ruqaansadaa, waa ruqaansanaya ya.
Waa safar baa la wada yahay oo qurbaha loo soo wada kala cararaya.
Kullu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ay.
Kullu kullu inaade kii wax soo dilay, kii wax soo dhacay, kii aabihii wasiir ahaa, kii war inaadeeray anigu waan yaabay. War dalkan kulligood transit ah muxuu ahaa? Marka wallahi Fosi, adiguna ha ku daalin inaadeer. Anigu waxaan kuu soo wacay wax kale ma aha, anigu waa dhex istaagay inaadeer. Rajadu waa bada, waxaa la yidhi rajada Ilaahay lagama quusto, maogtahay?
Raxmadda Ilaahay lagama quusto, waa run.
Waa run, rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin Soomaalidu ma soo jeedo dowlad iyo inay la facintanto iyo gobonimo inuu Ilaahay ninkan naga kaxeeyo qof kale keeno mooyaane. Ninkan inaadeer.